Ay, maanta waxaa isla sameyneynaa muufo Baraawe. Muufada anisaa u jeclahay ma maleysan kartiin. Meeshan waxaan ugu diyaarsan muufadeena waxaa ku darsan lahayn. Maantana muufadeena waxaa ii sameyneyso hooyo macaan. Ilaahay gacanteeda ha u barakeeyo gacan dahabteeda. Waxaa soo diyaarsaday bur, waxaana kusoo darsaday 2 qaando sokor, qaando iyo haaf leewito iyo waxyar cusbo iyo xabasoodo. Ani muufada inay sokorta ku badnaataa jeclahay, weliba xabasoodada markay muufada ku jirtana lagama sheekeyn karo. Waxaana kusoo darsaday cajiin aan soo qasay. Intaasaa si fiican la isku wada dhexgelinaa. Kadibna waxaa lagu qasaa basal iyo toon aa soo shiiday biyihiisa. Marka intaas iswada dhexgelinin, hooyo macaan gacanteeda quruxda badan ee ku qaseeya. Muufada jileec ma loo rabo sida canjeerada camal, sidoo kalena adeeg ma loo rabo sida rooti camal. Marka dhexdhexaada u sameynaya. Kadibna waxaa kor ugu soo sharaxeynaa waxyar xabasooda iyo sisin. Waxaana sugeynaa intay kasoo faxdo. Markayna soo faxdana imikaa shaqadeena galeynaa. Gacantaadiyaa soo qoonay, kadibna muufadaasaan ugu sameynaya. Muufada dabka waa ku duwan kartaa, digsi ama birtaawo oo lagu talagalaaba jirtabo, laakiin anaga foornaa ku sameysan rabnaa. Markaa soo dhameyno waxyar fixisaa u sugeynaa, kadibna foornadaa gelineynaa. Foornada kuwa qeybta hoosaa loo daaraa 200, kadibna koraa la geenaa 170. Sidaan quruxda badanoo noogu soo baxay. Doolshamaa cunoosaa mise muufaa cunoosaa kalama taqaanid. Caraftiis iyo macaankiisna lagama sheekeyn karo. Hooyo macaan, Allaha cumri dheer caafimaad sooban ii siiyo. Inta hooyadood dhimatana Ilaaha u naxariisto, intii hooyadood nooshahayna hooyadiina Ilaah cumri dheer ha siiyo. Tookadan maraqcada usoo samaystay, video horan wuu ku jiraa malaay oomita u samaysanayo. Ilaahu intaa haysanaysay intaastan Ilaah u barakeey. Jaaw, kheyr badan.